Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Itoobiya oo diiday dalab la yaab leh oo uga yimid dhinaca iyo dalka Jabuuti, xilli ay sii kordhayaan wadahadallada iyo sidoo kale xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Etoobiya gebi ahaanba ay diido dalab muhiima oo kaga yimid dhinaca iyo dalka Jabuuti? Muxuuse yahay dalabka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu waqti xaadirkan u soo bandhigay dowladda Etoobiya ee gebi ahaanba ay ganafka ku dhufatay? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Ismaaciil Cumar Geelle oo taladu ay ku foorarto, sidoo kalena raadinaya sidii uu u burburin lahaa wadahadallada u dhexeeya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Geeri ayuu u arkaa ayaa la yidhi isfahamka Etoobiya iyo Somaliland Ismaaciil Cumar Geelle. Arrintan iyo waxa ay ka dhigan tahay iyo halka ay sartu ka qurunsan tahay oo laysku hayo ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa war culus ka soo saaray munaasabadda 12-ka Abriil, isaga oo digniinna u diray qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga Soomaaliya, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay kordhisay dhaqdhaqaaqyada ay ka wado maamulada qaar sida Puntland iyo deegaanada Waqooyi Bari oo maanta laga xusay munaasabadda 12-ka Abriil oo ku beegan aasaaska militariga Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warbixinno iyo xogo isku sidkan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii webeedmo waxaa qayb ka ah wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka waa lagu kala tegey. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qodobada labada dhinac ay isku fahmi waayeen. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka ee soo dhowaada. Waagaag aynu ku bilaabano. Sida inta badan ay qoraysa warbaahinta dalka Etoobiya iyo sidoo kale midda Jabuuti, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowaan dib loo doortay ayaa dalab la yaable waxa uu hordhigay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Dalabkaasi ayaana waxa uu yahay in Etoobiya la siiyo dekadda lagu magacaabo Tajora oo dhacda dalka Jabuuti, haatanna ay isticmaasho dowladda Etoobiya, laakiin shuruudo ayaa daba socda in Etoobiya la siiyo dekadda Tajora, waxaana shuruudahaasi ka mid ah in Etoobiya gebi ahaanba ay hakiso wadahadallada ay kula jirto xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Macluumaadka ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu geeri ka xigo in Somaliland iyo Etoobiya ay isfahmaan, weliba Somaliland ay dekado siiso dhanka iyo dowladda Etoobiya, waxaana Jabuuti markaasi ay noqon kartaa mid gebi ahaanba burbur dhaqaale uu soo gaari karo. Si arrintan uu kaga hortago, waxaa la xaqiijiyey in dalabkaasi uu u gudbiyey ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, waxaana xilli ama waqti xaadirkan meel wanaagsan maraya wadahadaladii u dhexeeyey Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, oo waxay u badan tahay in Cabdiraxmaan Ciro uu ka dego magaalada Addis Ababa, sidoo kalena uu saxiixo gebi ahaanba qodobada miiska saaran ee labada dhinac ay isku fahmeen, oo ay qayb ka tahay in Somaliland ay bixiso magaalada Luguhaye oo halkaasi ciidamada Etoobiya ay ka gaaraan biyaha baddaas, iyada oo kaga bedelanaysa in aqoonsi ay ka hesho dowladda Etoobiya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaana arrintan wuxuu u arkaa dhibaato xooggan, waxaana durbo uu qaaday tallaabooyin dhowra oo uu doonaya gebi ahaanba in uu ku soo gebagabeeyo mustaqbalka Somaliland ee dhanka ganacsiga iyo horumarka ay samayn karto. Laakiin warbaahinta Etoobiya waxay ku warantay in uu diiday ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed dalabkani kaga yimid Dhinaca iyo sidoo kale madaxweynaha dhowaan dib loo doortay ee dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka reer Somaliland waxay unbay arkaan Ismaaciil Cumar Geelle oo ku dhegan ama diidan aqoonsigooda, mana oga sababta dhabta ah ee ka dambeysa in Jabuuti ay diidan tahay aqoonsi kasta oo la siiyo Somaliland. Reer Soomaaliyana iyaguna waa kuwa boojaysan oo waxay u arkaan Jabuuti walaal dhab ah, kaas oo doonaya midnimada Soomaaliya, laakiin labada shacabba waa ay ajaran yihiin. Waxaana arrinta dhabta ah ay noqonaysaa in Jabuuti ay haatan tahay meel istaraatiijiya, saldhigyo badan oo caalamiya ay ku yaalaan. Maraykanka, Shiinaha, Midowda Yurub, Ruushka ayaa saldhigyo ku leh, waana marin muhiima. Laakiin Etoobiya marka loo eego Jabuuti waxaa ka istaraatiijisan Somaliland oo saameyn wanaagsan ku leh xeebaha biyaha Badda Cas, gacanka Baab Almandab oo 20% ama 25% uu ka gudba shidaalka caalamka, iyo xeebaha Cadan oo u dhow halkaasi. Marka haddii Somaliland dal madax bannaan loo aqoonsado, dalalkii caalamko idil waxay ka soo weecanayaan dhanka Jabuuti, maadaama marka Jabuuti haddii Somaliland la aqoonsado ay noqonayso meel lagu kala tegayo. Waa tan sababta ugu weyn ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu u diidan yahay ama uu kaga soo horjeedo gebi ahaanba in Somaliland ay samayso waa horumar ah. Etoobiya iyo Somaliland ayaana haatan wadahadaladooda waxaa la xaqiijiyey in meel wanaagsan ay marayaan. Arrintan waxa ay dhibaato ku tahay guud ahaanba dowladda Jabuuti, oo sida ay kaga gubanayso Soomaaliya si ka badan ayay kaga gubanaysaa dowladda dalka Jabuuti gebi ahaanba in la aqoonsado Somaliland. Waana middan ayaa la yidhi sababta dhabta ah ee ka dambeysa arrintan, sida macluumaadka iyo xoguhu ay tilmaamayaan. Dhanka Soomaaliya iyagu waxay u haystaan Ismaaciil Cumar Geelle nin ilaalinaya midnimada Soomaaliya, laakiin waxa uu diidan yahay horumarka ay gaari lahayd Somaliland, sababtoo ah haddii arrintaasi ay dhacdo waxay isagu ku noqonaysaa mid ku dhibaato ah oo uusan aqbali karin. Waana tan meesha sarta ay ku qurunsan tahay oo reer Somaliland iyo Soomaaliyaba ay ku ajaran yihiin ama wax badan aysan kala socon sababta rasmiga ah ee aqoonsiga Somaliland uu u diidan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne aan leedahay Ismaaciil Cumar Geelle, oo had iyo jeer ku dhegan in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan, ama macluumaadkii ugu dambeeyey ayaa waxa ayba leeyihiin, sida xoga aynu ku helayno, wadahadallada Etoobiya iyo Somaliland waa gebageba, keliyana waxaa la sugayaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu safar deg dega ku tagay Etoobiya, sidoo kalena uu qalinka ku duugo arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo heshiisyada kale ee la filayo in dhinacyadu ay wada gaaraan. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu maanta diray fariin, wuxuuna soo saaray war-saxaafadeed isagoo kaga hadlay maalinta 12-ka Abril oo ku beegan marka la aasaasay ciidamada Soomaaliya, isagoo dhanka kale digniin u diray ciidamada. Ugu horreyn, Shariif ayaa ciidamada xoogga Soomaaliya ugu hambaliyeeyey sanad guurida 66aad ee ka soo wareegatay aasaaskooda, isaga oo sheegay inay ahayd maalin weyn oo qiimo badan. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay munaasabadda sanadkan ee ku soo aaday xilli xasaasiya, islamarkaana ay taagan yihiin xaalado adag ayna ka socdaan dalka howlgallo ka dhan argagixisada. Dhanka kale, madaxweynihii hore oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay arrimaha ciidamada, isaga oo uga digay in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda, iyaga oo qaadanaya amarka madaxweynaha wakhtigiisa uu sii dhammaanayo ee Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa la aaminsan yahay in haatan ay ku howlan yihiin Waxyaabo badan oo ay qayb ka tahay in lagu duulo maamulada qaar ee dalka ka jira, waxaana macluumaadkii ugu dambeeyey ayba tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu qorsheynayo ku duulidda Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale maanta markii ugu horreysay waxaa laga xusay magaalada lagu magacaabo Gaalkacyo dhinaca Puntland munaasabadda 12-ka Abril, si lamida deegaanada SSC Khaatumo oo duleedka magaalada Laascaanood meele ay ka mid yihiin iyo Buuhoodle ayaa looga dabaaldegay aasaaska ciidamada militariga Soomaaliya. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Dhinaca kale haddii aynu eegno qodobada kale, wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka ayaa lagu kala booda, waxaana la filanayaa dagaal. Dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku guuldaraystay inay heshiis ka soo saaraan kadib wadahadallo xasaasi oo ka dhacay dalka Bakistan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in Tahraan ay diiday shuruudaha Washington kadib 21 saacadood oo wadahadalaha oo ka socday Islaamabad. Warka xun waxa waaye inaan heshiis gaarin. Waxaan aaminsanahay in warkaasi uu aada u xun yahay dhanka Iiraan marka laga eego Maraykanka, ayuu yidhi Vance oo hogaaminayay wafdiga Maraykanka. Wuxuu hadalkan u sheegay wariyaasha Axaddii wax yar ka hor inta uusan ka ababixin Islaamabad, kadib markii uu heerkii ugu sarreeyey ama wafdi ahada wadahadalaha uu dhex maray wafdiyada Tahraan iyo sidoo kale Ilaalada Kacaanka Iiraan oo wada hadlayey. Waxa uu sheegay in Iiraan ay dooratay in aysan aqbalin shuruudeenna wadahadaladii bilowday Sabtidii, isagoo raaciyey in Maraykanku u baahan yahay inuu arko ballanqaad dhab ah oo ka yimid Tehraan oo ku aadan in aysan samaysan doonin hub nugleera. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Begar ayaa oo ah hogaamiyaha wafdiga Tahraan ayaa dhanka Maraykanka ku eedeeyey in ay miiska la yimideen shuruudo lagu carqaladeynayo sii socoshada wadahadallada. Warbixinta laga helay Washington ayaa muujinaysa in xaqiiqada ah in Madaxweyne Donald Trump uu diray Vance ay caddaynayso in Maraykanku uu si dhab ah u qaadanayo wadahadalladan. Bixitaanka Vance ayaana sidoo kale lagu tilmaamay in uusan macnaheedu ahayn in wadahadalladii ay dhammaadeen. Qodobada waaweyn ee haatan la isku mari la'yahay waxaa u muuqda dhanka Marinka Hormuz, kaasoo Iiraan ay weli gacanta ku hayso, iyo sidoo kale farqiga u dhexeeya arrimaha nukuleerka. Maraykanka muddo ayuu wadahadallo lahaa Iiraan. Wadahadalladaasi way sii socon karaan iyada oo la isku fog yahay. Ka bixitaanka madasha waxaa laga yaabaa inuu yahay midka keliya mowqif adag oo lagu muujinayo, ayuu yidhi falanqeeyo sare oo ku sugan Washington. Maraykanka keliya ma dalbanayo in Iiraan ay ballan qaado inaysan samaysan doonin hubka nuclearka, balse sidoo kale waa in uusan xitaa jirin isku day ay ku heli kari karto qalabka. Khilaafaadka nuucan ayaa waxaa ah kuwii sababay in wadahadaladii bartamihii 2007-kii ama 2010-kii ay burburaan, sidoo kalena 2015-kii xilligii Madaxweyne Barack Obama, kaas oo Trump uu ka baxay 3 sano kadib. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida caalamka. Ila dhamadka dii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.